Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ardayay, maalin wanaagsan. Waa baraha maadada cilmiga bulshada, gaar ahaan fasalka toddobaad. Ardayay, maalmahan waxaynu kusoo dhex jirnay cutub ka sheekeynayo waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada. Shalay waxaan soo qaadanay cashirkiisii koowaad oo ahaa oo ka sheekeynayay kalsooni ayaan shalay soo qaadanay. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii labaad oo magaciisunu yahay wadahadal furan. Maanta waxaynu baranaynaa wadahadal furan ayaynu baranaynaa. Waayahay ardayay, maadaama aan kasoo sheekeynay shalay waxyaabaha xiriirka dhisa bulshada, xiriirka bulshada waxyaabaha dhiso inay kow ka yihiin wadahadal furan iyo ixtiraam iyo maxaa lahaaye kalsooni. Shalay kalsooni si qurux badan ayaan usoo sharaxnay. Maanta waxaynu bilaabeynaa wadahadal furan. Ardayay, intaan bilaabin sharaxa cashirka, marka hore aynu fahano wadahadal furan. Ardayay, wadahadal furan maxaa loola jeedaa? Wadahadal furan waxaa loola jeedaa, ardayay, waa wadahadal amba waxaa loola jeedaa waa wada xaajood ka dhexeeya laba qof iyo wixii ka badan. Bimacnaa waa wada xaajood ka dhexeeya, waa wada xaajood ka dhexeeya laba qof iyo wixii ka badan ayaa waxaa loo yaqaanaa wadahadal furan, ayaa waxaa loo yaqaanaa wadahadal furan ayaa loo yaqaanaa. Wadahadal furan waxaynu soo sheegnay in loo yaqaano wada xaajood u dhexeeya laba qof iyo wixii ka badan oo la isku qalbi furan yahay, qofba qofka kale inuu u qalbi furan yahay. Sababtoo ah haddii wada xaajood amba wadahadal la sameynayo, waxay ku qurux badan tahay qofba qofka kale inuu u niyad saafi yahay, loo qalbi furan yahay, laakiin aan la isku qasbin wadahadalka oo qof walbo rabitaankiisa meesha uu ku yimaado. Waxaa loola jeedaa wadahadal amba wada xaajood. Wadahadalkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha amba qodobada dhiso xiriirka bulshada. Wuxuu ka mid yahay qodobada dhiso xiriirka bulshada ayuu ka mid yahay. Waxaynu qaadanaynaa markaan waxtarka wadahadalka ee bulshada dhexdeeda, sababtoo ah wadahadal markii uu yimaado oo hadaayan aan kusoo sheegnay inay tahay wadaxaajood, bulshada waxyaabo badan oo ka dhisaa waxaa ka mid ah inay xiriirka bulshada uu dhismo, in bulshadu ay isku kalsoonaato, in bulshadu ay isfahanto. Haddii la isfahmo, macnaheedu dadku waa wada noolaan karaan. Wadahadalku waa habka keliya ee lagu dhammayn karo, lagu maareyn karo khilaafaadka, is-afgarawaaga bulshada dhexdeeda ah. Taas marka markii la wada hadlo way dhammaanaysaa. Is-afgarawaaga haddii la wada hadlo meesha wuu ka baxaa, laakiin haddii dadku ay kala cararayaan, kala shakinayaan, wax badan ayaa naga halaabaya. Soomaalidu waxa ay khilaafaadkooda ku xalin jirtay xilliga hore is-afgarad iyo wadaxaajood. Si qurux badan ayaa loo wada hadli jiray. Odayaasha dhaqankana kaalin buuxda ayay ka qaadan jireen oo dadka inay isu keenaan ah, sababtoo ah odayaasha ayaa waxay yihiin dadka keliya ee dhisa, maxaa lahaa, bulshada isu keeni kara ama kala diri karo. Idan odayaasha xilliga hore Soomaalideeni waxay garta ku goyn jireen, is-afgarashada ku xalin jireen dhammaantood geedaha hoostooda iyo meelaha ku habboon in lagu xaliyo garta ama wada hadalka. Tusaale, meeshan waxaa inoo saaran muuqaal muujinaya wada hadal. Waa ujeedaan, waa laba qof oo sameynayso wada hadal. Ardayey, markii la sameynayo wada hadalka waxaa waajib ah qofna inuu hadlo, qofna inuu dhegeysto, sababtoo ah haddii labada qof ay isla hadasho hal mar, meeshaas waxaa ka dhalanayso mushkilad. Tusaale, hadda qofka koowaad waa qofkan, qofka labaadna waa ninkan. Waxay sameynayaan wada hadal. Shaksiga koowaad wuu hadlay, wuxuu dhahay: "Walaal, waxaan doonayaa inaynu wada hadalno." Qofkii kale wuu dhegeysanaa. Meeshaan waxaa lagu saaray waa dheg, waa maqli kartaa. Qofkan intuu qofkan hadlaayo ma ka daba hadlaayo, wuu aamusan yahay, wuu ixtiraamayaa, wuu dhegeysanaya. Markii uu hadalkiisa dhamaysto kadib ayuu hadlay isagana, wuxuu dhahay: Walaal, waan ku maqlaa ee ii sheeg waxa aad iga doonayso. Idan sawirkan wuxuu muujinaa haddii dadka wada hadlaayo ay isdhegaystaan, ismaqlaan, qofka markuu hadlaayo qofka kale uu tixgeliyo, uu dhegaysto, meeshaas waxaa bilaabanayso qurux iyo ismaqal ayaa bilaabanayo, qurux iyo ismaqal ayaa bilaabanayo. Waaya, waa ujeedaa labadan qof, qofba meeluu ka hadlay, qofkan wuu hadlay, qofkaana wuu dhegeysanaa. Ardayda, marka adiga iyo saaxiibka, amba adiga iyo macalinka, amba adiga iyo aabbo amba hooyo aad wada hadlaysaan, sameey marka hore dhegeyso waxa laguu sheegayo, kadib jawaab ka bixi wixii lagu dhahay. Sidaas ayaa qurux badan, wada hadalkuna uu ku socon karaa, wada hadalkuna uu ku socon karaa. Waayahay, markaynu tagno oday dhaqameedyadii hore, waxay samey jireen dhahnay hadaaye, markii la isqabsado, bulshadu ay isqabsato, waxay ku xallin jireen si wada hadal furan, ismaqal ah, isdhegaysi ah, dadku ay is maxaa lahaa isu dulqaadanayaan ayay ku xallin jireen. Oo sababtoo ah haddii ay noqoto midi midi ku taag, bulshadu way baaba'aysaa. Bulshada shayga keliya aan ku wada noolnaha waxay tahay inay bulshadu maxaa lahaaye ay wada hadlaan ama meel ay wada fadhiistaan ayay noqonaysaa. Waayahay, tusaale ahaan fiiri, tusaale ahaan waxaan dhahaynaa Soomaalidu waxa ay wada hadalkoodu ku qabsan jireen amba ku wada hadli jireen geedaha hoostooda. Sabab ma taqaanaan? Xilliga hore dadka Soomaalidu waxay degnaa jireen miyiga ama baadiyaha ayay degnaa jireen. Gar walboo la xalinayana waxaa lagu xalin jiray geedaha hoostooda. Gar walbana waxaa lagu xalin jiray geedaha hoostooda ayay dadka wada fadhiisan jireen oo garta lagu gorfeyn jiray, oo garta lagu gorfeyn jiray. Waad dareemi kartaan marka haddii odayaasheeni ay fadhiisan jireen geedaha hoostooda si ay u xaliyaan garta iyo maxaa la lahaa mushkiladaha taagan. Waa xilli waxay ahayd dadka odayaasha ay aada u qadariyaan, ilaa haddana waa la qadariyaa, laakiin hadda geedihii iyo meelihii waa laga soo tegey, magaaladii ayaa la yimid. Marka garta waxay u baahan tahay mar walbo meel degan, ama wadahadalka wuxuu u baahan yahay meel degan oo buuq uusan ka jirin oo nadiif ah ayuu u baahan yahay. Waayahay, waxaa jirta marka mahmaah aada ugu caanbaxday Soomaalida dhexdeeda, taas oo muujinaysa waxtarka wadahadalka. Sababtoo ah Soomaalidu aad ayay u mahmahdaa, Soomaalidu aad ayay u mahmahdaa. Mahmaahda Soomaalida ee ka hadlaysa wadahadalka waxay sheegaysaa: aan wada hadalno waa aan wada heshiino, aan wada hadalno waa aan wada heshiino, aan wada hadalno waa aan wada heshiino, aan wada hadalno waa aan wada heshiino. Waa ujeedaan, mahmaahdeena waxay ka tarjumaysaa dhaqankeena iyo maxaa la lahaa dadnimadeena ayay ka tarjumaysaa. Oo ileen haddii odayaasheena ay ku mahmaaheen haddii la wada hadlo macnaheedu inay noqonayso aan wada heshiino, waa run. Waxaa heshiin karo laba qof oo wada sheekeysatay, isdejisay, isxallin karto, isdhegaysatay, si qurux badanna wada hadli karto ayaa sameyn karto ama sameynayaan wada hadal. Okay, haddaba wada hadal furan waxaa loola jeedaa bulshada inay si fiican oo si isqadarin, is-ixtiraam, is-xushmayn ku jirto ay isu ixtiraamaan. Maxaa dhacay? Aada ayay muhiim ugu tahay bulshada dhexdeeda. Waxyaabaha wada hadalka furan faa'iidooyinkiisa ama laga helo waxaa ka mid ah: kow, wada hadal furan waa habka ugu wanaagsan ee lagu xalin karo khilaafaadka, ismaandhaafka bulshada dhexdeeda. Waa ujeedaan, waa wax keliya lagu xalin karo khilaafaadka iyo maxaa la ismaandhaafka bulshada dhexdeeda ah. Waa sheyga keliya wax lagu xalin karo waa wada hadal. Haddii aynu wada hadalno, macnaheedu waan isfahanay, buuq iyo mushkiladna ma jiraan. Marka aan wada hadalno waxaa loola jeedaa aan isfahanno ayaa loola jeedaa. Qodobka labaad wuxuu dhahaa wada hadal furan wuxuu keenaa isdhexgal bulsho dhexdeeda ah. Waad arki kartaa, bulshadu waxay wada hadli karaan markay is ogol yihiin. Markay wada hadlaan waxaa ka dhalanayso bulshada inay isdhexgasho, ay heshiis yihiin, laysu dulqaato, laysfahmo.
Haddii khilaafaadka la xaliyo, si qurux badan loo xaliyo, laguna xaliyo wada hadal, waxaa ka dhalanaysa bulshada in ay isdhexgasho oo ay midoobaan oo si qurux badan ay u midoobaan. Waayahay, qodobka saddexaad, wadahadalku wuxuu adkeeyaa walaaltinimada, wadajirka bulshada dhexdeeda ah. Waa ujeedaan, walaaltinimada iyo wadajirka bulshada dhexdeeda u adkeeyaa. Markaynu wada hadalno, waynu walaaloobeynaa, waan heshiineynaa, waan isjeclaanaynaa. Qodobka kale ee afraad wuxuu dhahaa isagane waa halka wadahadal furnaa ujeedaaye, waa halka maxaa la lagu xoojiyo kalsoonida bulshada dhexdeeda ah. Tusaale, bulshada waxay, maadaama shalay aan hore usoo qaadanay kalsooni, kalsoonidu waxay muujinaysaa in bulshada ay sameyn karto wada hadal furan oo ay ismaqlayaan, maxaa lahay, isdhegeysanayaan. Wax badan ayay ku samaysan kartaa bulshada inay wada hadlaan, isfahmaan, meel wada fadhiistaan ayaa aada u qurux badan, sababtoo ah bulshada mar walba waxay ku tiirsan tahay waa wada hadal, waxay ku tiirsan tahay wada hadal. Marka saas darteed aynu wada hadalno macnaheedu aan wada heshiino ayaa loola jeedaa mar walbo, ayaa loola jeedaa mar walbo. Markaan soo khulaaseeno amba aan soo gunaanado casharkeena maanta, ardayay, waxaan qaadanay maanta qodob labaad oo ka sheekeynayo waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada. Tusaale, shalay waxaan soo qaadanay qodobka koowaad oo ahaa kalsooni. Maanta waxaynu qaadanay ciwaankeenii labaad oo ah isagane, maxaa lahaaye, wada hadal furan. Wada hadal furan waxaa loola jeedaa, ardayay, aan wada xaajoodno, aan wada hadalno, aan isfahanno ayaa loola jeedaa. Maxaa yeelay bulshadu markay meel wada fadhiisato, ay wada hadlaan, isfahmaan, waxaa ka dhalanayso inay si qurux badan isu fahmaan. Ardayay, leyligii ka hor waxaad fahantaa, wada hadalku bulshada ma dhisaa mase wuu kala geeyaa? Oo qodob ka mid ahaa wuxuu ahaa bulshadu waxay ku dhismaysaa amba ku horumartaa inay wada hadlaan ayay ku horumartaa. Waayahay, markaan aynu u tagno su-aalaha iyo layliga. Waa ujeedaa, su-aasha kuwaad waxay dhehaysaa: waxaad sheegtaa waxa uu yahay wada hadal furan. Waayo, wada hadal furan waynu soo qeexnay, tacriif gaaban ayaynu soo saarnay. Wada hadal furan waa maxay? Su-aasha labaad, sheeg kaalinta oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wada hadalka furan. Maxay yihiin odayaasha? Door fiican may ka qaataan? Kaalinta oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wada hadalka furan maxaa waaye? Su-aashaas waa lagaa rabaa. Su-aasha saddexaad ee muhiimka ah, sheeg mahmaah, hal mahmaah oo ay ku caanbaxday, maxaa ama ku caanbaxday wada hadal. Sheeg hal mahmaah oo mahmaah Soomaaliyeed ah oo caan ku ah wada hadallada. Intaas markaa kasoo jawaabtid, cashirka dambe insha Allahu tacaala su-aalahaasoo dhammaystiran oo ka jawaaban isku day ee keen insha Allah. Ardayay, maalin wanaagsan.